Maanta horta waa maalin taariikh leh. Dhowr 20 sano ayaan soo dabaaldega anagoo qaxooti ah. Maantana inta waxaan taaganahay inaan u dabaaldego anigoo mas-uul ah. Xalay dhammaan safar ku jirna anii Doctoressa Fahmo. Markaan diyaaradda ka soo degani, guddoomiyahana soo wacay, xafladaasaa jirto, boorsooyinku inaan soo dhigna intaan nimid. Muhiimadda ay leedahay qaxooti aada u fara badan, ilaa 70 milyan ee adduunka ay ku dhibaataysan yihiin, dowladihiina oo saxiixeen heshiiskii Geneva Convention aad u malaysa inaysan tixgelin, ee gacmihii ay laabteen, ee fundkii la siin lahaa loogu maareyn lahaa inaysan jirin, qaxooti oo waddankooda ka soo tageen waddan kala geli karin. Waxaad ka dhawaajiseen waddanka inay joogaan 35,000. 35,000 waa ka badan yihiin asaan aaminsanahay. Waa 2.6 million ayaa waddankan ku nool. Sababta waxaad ka reebteen barakacyaasha. Barakacyaasha waa nin Soomaali oo waddankiis qaxooti ku ah, aan gurigiisna ku noqon karin. Problemkaasna waa problem aniga noo yaalo. Dhowr jeer insha Allah aan ka wada hadalna aniga guddoomiye Mariiso. Aan rajeynay insha Allah in xal waara loo helo, in dadkaas ama integration loo sameeyo ama ina meelaha qaarkood ay ka shaqeyn jireen. Barakacayaasha ay yihiin, barakacayaasha waa dad wax soo saar lahay oo waddankan ka shaqaysan jiray, waa beeraley, waa kalluumaysi, waa xoololey oo soo ordeen dagaalada ka soo ordeen, magaalada Xamar kula joogaan. Magaalada Xamar ah waxaa ku nool more than half million qofood eh. Waa culays. Haddii arrintaas lagu hortegin, caasimaddan waxay noqon tahay caasimadda barakacayaashay noqon doontaa. Mudnaan gaar aan usoo jeedinaya gobolka Banaadir ee ka shaqeynaa policyga aan rajeynaya mar dhow hirgelo. Waxaana ka rabnaa UNHCR sano kasto yaa loo imaan in loo dabaaldego, ha loo yimaado, ha la wada xisaabtamo: maxaan qabanay, maxaan sameynay, maxaan intaan u socnaa? Wasaaraddeeda markasta waxay diyaar u tahay inay nila shaqeyso ee wax ka qabato arrintan ee qaxootiga. Guuleysta, Soomaaliya ha noolaato.
بداية نشكر من قام بتنظيم هذه الحفلة الرائعة الفخم، وبالتحديد محافظة بنادر بقيادة المحافظ والنائب وجميع المسؤولين بهذه المحافظة، وكذلك المفوضية السامية للأمم المتحدة للاجئين والهيئة الوطنية للاجئين والنازحين لقيامهم بتوفير الصحة والتعليم للاجئ اليمني رغم شحة الإمكانيات الموجودة في المستشفى والتعليم. ونشكر من قام بإنجاح هذه الحفلة الكلاسيكية بالمناسبة المذكورة. وأخيرا شكرا خاص لإخواننا في المحافظة للمجهود الجبارة والمشاريع التي ينفذونها، وبالتحديد المسؤولين ورئيس فريق التنفيذ لتفاهمهم ومسايرة مشاكل اللاجئين الأساسية وحلها بالطريقة المناسبة، والله المستعان.
Maanta waa maalinta qaxootiga adduunka. Sababta loo asteeyana waxay ahayd in loo istaago arrimaha qaxootiga, in dadka qaxootigu ay helaan daryeel joogto ah, in la aqoonsado inay ka mid yihiin bini aadanka ama bulshada, oo loo baahan yahay qof kastoo naga mid ahna inuu gacan ka geysto, u istaago sidii dadkaas ay u heli lahaayeen nolol iyo xuquuq la siman xuquuqda bini aadanka kale. Maanta oo kale sababta maamulka gobolka Banaadir uu doorbiday inaan xafladdan weyneynana waxay tahay annagoo aaminsan, fahamsan in mas-uuliyad ay naga wada saaran tahay dadkeenna dadka ugu nugul. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan doorbidnay runtii inaan xafladdan halkan ku qabanno maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsa arrimaha qaxootiga oo mas-uulkeedii UNHCR halkan nala joogo, iyo dhammaan dadka ku howlan howlaha ee bani aadamnimo ee u taagan in xal waara loo helo. Sidoo kale dowladaha hoose ahmiyadda gaarka ay u leeyihiin, bacdama ay yihiin dadkii bulshada u adeegayey, bulshada u dhowaa, dadka qaxootiga iyo barakacyaashana ay ka mid yihiin bulshadii.
Waxaa mas-uuliyad gaar naga sii saaran tahay dadkaas iyaga ah oo aan mas-uul u wada nahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarna waxay aada u fahamsan tahay dadkeena barakacyaasha ee magaalada Muqdisho joogo 500,000 kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno, garab u noqono, isla markaana aan ka wada shaqeyno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen, bulshadana uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inay ku ekaatay. Annaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacyaasha ah oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakac ay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas uu u dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta. Nololkaas fiican siday u heli lahaayeenna waa mid naga go-an. Sidoo kale horaa loo sheegay 70 milyan oo qaxootiga adduunka joogta. Adduunka marka la fiiriyo dadka qaxootiga iyo dadka maalqabeennada ah, haddii hal mar loo soo jeesto qaxooti laguma heli lahayn adduunkan. Marka adduunka waxaa ka maqan waxay tahay inay fahmaan qofka Ilaahay xoolaha siiyey in uu u soo jeesto qofka aan Ilaahay xoolaha siinin. Beriba qofkan waa heli karaa, aduu kula mid noqon karaa, adaa xoolihii weyn kara, noqon kara qaxooti. Waa ognahay dad badan oo maalqabeennaha markuu dagaalada dhaceen inay qaxooti aadeen dalal kale. Marka Ilaahay ummaddiisa waa wada siman tahay. Annagaana laga rabaa marka inaan aragtidaas dheer yeelano. Haddaa maanta maalqabeen tahay, beri qaxootiyaa noqon kartaa. Haddaa maanta qaxooti tahay, beri maalqabeenaa noqon kartaa. Waa in marka la isgargaaro, laga wada shaqeeyo labada dhinacba. Waxaan kaloo ognahay in dad badan guryahoodii ama dagaallo ama abaaro ka soo kiciyey oo ayaga aysan ahayn ciladooda, ay tahay mid rabaani ah. Taasna waxay nooga baahan yihiin inaan xaaladahooda si gaar ah u fiirino. Annaga waxaa naga go-an dadkaas iyaga ah, qaxootiga iyo barakacyaashaba, waxay leeyihiin rajo, waa riyoodaan, riyay leeyihiin, waxay rabaan inay beritoola mas-uuliyiintii dalka ay noqdaan. Haddaan xero kusii hayno, annagana nolol fiican haysano, Ilaahina waana ciqaaba, annagana horumar ma gaareyno. Marka waxay nooga baahan tahay inaan mar walba arrintaas u wada istaagno. Waxaa kaloo iyadana muhiima, barakacyaasha Muqdisho runtii waa dadka xoog maalatada ah, waa dadka magaaladan ay ku dhisan tahay, dhaqaalaheeda kobciya, maalin walbana u shaqo taga inay xooggooda maashaan. Isla markaana aan ognahay shakhsiyaad ayaga ka mid a dadkaas barakacyaasha inay maanta maalqabeenno yihiin oo suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kaleba ka adeeg ka shaqeeyaan. Taasna waxay ku gaareen waxay tahay Soomaalida oo lagu yaqaano ad adkaysi iyo hal curin. Marka taasna waxay keentay in haddii aan sii taageernana waxay noqonaysaa inay xal waara keenaan. Intaas ka sokow, waxaan ognahay dowladaha hoose iyo local government wax loo yaqaano waa dadka ama degmadii ama laantii ama waaxdii ka shaqeeya oo jooga, bulshadana ku xiran. Ayagana waxaan rabnaa in hay-adaha caalamigu ay runtii fahmaan ahmiyadda ah in la awoodsiiyo dowladaha hoose, in la awoodsiiyo degmooyinka. Annagana maamul gobol Banaadir ahaan horaan maamulka u daadejinay oo ilaa iyo heer degmo, heer waax, laan aan sii marsiinaynaa, ha noqoto amnigii, ha noqoto adeegyadii asaasiga ahaa. Sidaasoo kale ayaa la rabaa marka qofka barakaca ku ah degmada Kaxda, guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta degmadaas Kaxda ayaa nooga waroon, nooga war og, xaaladooda ka warqabta. Haddaanan ayagii marka lagu aaminin, ayagii markaas lagala shaqaynin, oo qof walba oo dhaho aniga boorsaan ku wataa, NGO aan ahay oo waa imido, laba qof aan wax siiyey, waa isku sawiray, waa ka tegey, taas ma soconayso. Maamulka gobolkan wuxuu soo saaray siyaasad cad oo lagula xisaabtamayo dadkaas iyaga ah iyo hay-adaha caalamiga ahba, si loo hubiyo in dadkaas barakacayaasha ay helaan Nolosha ugu fiican. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan u wada midoowno, jihaadna u galno sidii dadkaas iyaga barakacayaasha qaxootiga ee wax loogu qaban lahaa, looguna istaagi lahaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahannahay qof kastoo annaga naga mid ah inuu kaalintiisa ka qaato. Midowgeenna iyo wadajirkeennana iyo arrintan oo hal meel ka wada aragno oo aan u sameyno waxa loo yaqaano wacyigelin, oo sida hadda maanta oo kale ah, waxaan hubaa inaan dhammaanteen noqonayno dad wada jira, u istaagay, xal waarana ka helay arrimahaas iyadaa. Aniga duqa magaalo ahaan waxaan ahaa duqii magaalo ugu horreeyay Africa ee saxiixay arrintan inaan garab taagannahay qaxootiga, oo Qaramada Midoobay ee usoo bandhigtay dhammaan meeyarada adduunku inay saxiixaan. Marka qofkii ugu horreeyay Africa saxiixay ayaan ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd, annaga haddaan Soomaali nahay maba aaminsaninba qaxooti, iyo waxaan aaminsannahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah iyo qof kastoo bini aadan ah in uu yahay qof aan qaxooti ahayn, qof aan barakac ahayn, qof bini aadan ah u baahan nolol iyo fursad. Aniga waxaa ka mid ahaa dadkii qaxootiga baxay, tegay London, UK-na waxayna siiyeen fursad oo ilaa hadda 250,000 iyo in ka badan Soomaaliya ay joogto, oo intooda badan ay systemka dhex galeen, nolol fiican ku leeyihiin, waxbarasho heleen, caafimaad heleen. Waxaasoo dhan waxa loo sameynayana waxay tahay waa mas-uuliyadda dowladdaas ka saaran. Marka annagii haddii aanaa shacabka Soomaaliyeed ma rabno inaan hay-ada caalami wax ka sugnee, dadkeena barakacyaasha iyo qaxootigeenna na dhex jooga annagaa ku filan, ee aan isku filnaano. Ganacsatadeenna, qurbo joogteenna, mas-uuliyiinteenna, dhammaan qof walba hadduu kaalintiis ka qaatana, waxaan aaminsanahay inaan la arki doonin hal qof oo barakaca iyo hal qof oo qaxooti ku ah dalka Soomaaliya. Teeda kale, Soomaaliya waddan waxaan nahay qani ah ee ku yaalla meel istaraatiijig ah. Haddaan usoo jeesano marka wax soo saarkeennana, runtii waxaan aaminsanahay 40 sano ka hor Khaliijka siduu ahaa waa ogeedeen iyo maanta siduu yahay. Annagaa ka kheyraad badan, ka fiican jawi ahaan, ka haysanno beero, xoolo, macdan iyo bad oo 3300 oo maaragtay kilomitir ah. Marka waan awoodnaaye, dadkaasba 40 sano ka hor way fikireen, maskaxdooda isku darsadeen, waxay.